Ganacsiga Soomaalida Koonfur Afrika wuxuu soo maray marxalado kala duwan, wuxuuna ka soo bilaabay alaabo la wareejinayo, kuwo la warayo dariiqyada, macdaro yaryar oo la kumakumeeyo. Haatan waxa uu marayaa heer la sameynayo iskaashooyin ganacsi oo la tartami karaa moolalka waaweyn ee ku yaala wadanka Koonfur Afrika. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika waxaad ku arkaysaa daaro dhaadheer oo dad Soomaali ah leeyihiin, guryo iyo baabuuro shaaximan, suuqyo waaweyn oo laga dukaamaysto, maqaayado laga cunteeyo iyo hoteelo lagu daanshadaanshoodo loona dalxiis tago. Inkastoo ganacsiga Soomaalida u badan yahay dukaamo tuulooyinka ku yaala, haddana warka fiican ee soo yeeraya ayaa ah in Soomaalida magaalada soo galayso kana furanayso dukaamo waaweyn oo ganacsi, kuna yeelanayso hantima guurta ah iyo mid iskeed u guurta. Magaalada Knysna ee gobolka Eastern Cape, nin Soomaali ayaa ka furtay kaalin shidaal oo ah tan keliya ee qof Soomaali ah ku leeyahay waddankani, halka magaalada Durban Soomaalida degan ay inta badan ka ganacsadaan baabuurta ay u iibgeeyaan wadamada dariska la ah dalka Koonfur Afrika. Waxaana magaalooyinka waaweyn ee Johannesburg iyo Cape Town ka furan warshado ay leeyihiin Soomaali, kuwaasi oo sameeya cabitaanka iyo jalaatooyinka, islamarkaana haysta suuq aada u ballaaran. Rofesor Cabdi Maxamuud Siyaad oo macalinka ah jaamacadda University of Western Cape ayaa wax ka weydiinay horumarka Soomaalida Koonfur Afrika, isagoo la hadlayay barnaamijka arrimaha bulshada ee ka baxa TV-ga caalamiga Universal ayaa waxa uu yidhi:
Soomaalida joogta South Africa runtii muddo dheer ayay joogeen. 96-dii waddanka markaa imiday, Soomaali badan ugu imiday Johannesburg oo markaa waddanka waa ku cusbaayeen. Dhibaatooyin badan ayaa markaa haysta xag dhaqaale iyo xag shaqaba. Soomaalida heerka maanta ay marayso runtii heer aada cajaa'ib u leh, dhaqaale badan ay ka sameeyaan. Dad badan oo Soomaaliya jooga ayaa ku ladan Soomaalida joogta South Africa. Dad badan oo ayagoo dhaqaale la-aan waddanka yimid maanta lacag fara badan ay sameeyeen, businessyay samaysteen, businessyay ay Soomaaliya ka abuureen. Runtii aniga waxaan aaminsanahay inay Soomaalidu aada uga faa'iidaysteen waddankan South Africa. Dhibaatooyin waa jiraan, horaa looga sheekeeyey. Xagga waxbarashadana sidoo kale Soomaalidu horumar weyn ay ka gaareen. Jaamacadda aan macalinka ah Soomaali badanaa dhigato oo maadooyin kala nooca dhigto, xataa geologiga arday dhigata ayaa jiro. Soomaalidana hadda waxay dareensan yihiin waxbarashada in loo baahan yahay, maadaama waddankii Soomaaliya uu nabad noqday. Dadka dhaqaalaha haysta oo Soomaalida halkan joogana kulligood waxay daneynayaan Soomaaliya inay businessyo kala duwan ka.
Sidoo kale Mahad Cumar Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo ganacsatada Soomaalida ayaa isagana sharxaya horumarka weyn ee la taaban karo ee Soomaalidu ay gaareen iyo siday u hadal hayaan dowladda iyo shacabka.
Laakiin hadda waxaad dareemi karaysaa inay maaragtay Soomaalidu ay hadda iminka ganacsiya waaweyn, ganacsiya dhexdhexe iyo ganacsi hoose ay intaba ay leeyihiin, inay dhexdooda ka ganacsadaan, ajnabigana la ganacsadaan. Marka Soomaalida horumar aad iyo aad maaragtay la taaban karo ay sameeyeen. Waxaana lagu tilmaamaa South Africa waddanka ugu muhiimsan ee Soomaaliya looga diro mataqaanayay ma taqaannaa biilka. Marka xawaaladuhuna aad iyo aad bay u ammaanaan. Marka waxaad moodaa Soomaalidu inay maaragtay wax weyn ay maaragtay waddankan ka qabatay, loona yaqaano ma taqaannaa dadka madow ee waddankaa yimid ee horumarka ugu ballaaran ee la taaban karo waddankan ka qabtay.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.